Wabarakaatu. Runtii doodan maanta waa ku faraxsannahay in xildhibaanadu doodaan waxyaalaha dalka ka jira, gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo cashuuraha wax iska weydiiyaan. Cabashadii ganacsatadu ay muujisay, inkastoo la xalliyey oo ilaa heer madaxweyne lagu xalliyey oo ay ahayd inaynu naano yees ganacsatadiina waa ku qancay, annakuna waa ku qanacnay oo yarayno. Haddana annaku xukuumad ahaan waxaanu diyaar nahay in baarlamaankuna nala xisaabtamo, wixii khaldanna talo laga bixiyo. Waxaan salaamayaa runtii oo sharaf weyn u haynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Sida ganacsatada kale adduunka, dowladnimadeennu inta ay hadda socoto ku taagan tahay. Waxaanu aaminsannahay bini aadanka markuu wax maamulayo meel kasta khaladaad iyo maamulkaas sidii loogu talagalay dadka qaarkii waxbay ka qalloocin karaan, laakiin khaladaadka in la saxay iyo in la sheego labaduba dadku ka wixii ku khaldan ay ka hadlaan wax wanaagsan weeye. Laba qodob baan rabaa inaan horta marka horese xildhibaanada sharafta leh kula dardaarmo. Mid waxa weeye, horaan halkan uga sheegay, dowladda la dowlad haddii la dhaho waa inakoo dhan. Boodhiga ugu weyn ee sharafka dowladda huwana waa baarlamaanka. Waxaan qabaa baarlamaankaasi baarlamaan waxa uu saxayo iyo waxa wax dhibaal kale kala saari kara inuu yahay. Waxaa muhiima in baarlamaanka halkan oo kale, sidii odaygii halkan ka hadlay uu sheegay, aan layna ka dareemin dadka Soomaaliyeed inaan isku dirayno ama kala qaybinayno, inaan layna ka dareemin. Baarlamaan unitigii Soomaaliyeed haya oo ilaalinaya inaan noqon. Waxaan kaloo ka digaya dowladnimada in loo caayo dadka Soomaaliyeed. It is arrin khatara wey, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed rajo kale ma qabaan, dowladdaana u raja. Haddaad caydo oo ha laga hor yimaado tidhaahdo oo ha la dumiyo tidhaahdo, xaggee u waddaa? Mas-uulna tahay, mas-uulna tahay. Tanaa ka muhiimsan ajadaha, waayo waa jiritaan waay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimada yaan loo caayin. Haddaan xaaladda dalku aad ogtihiin wax yar ka dhaho, innagu dowladnimadeennu iyadoo xoog laan burburin, maalin kasta waa la soo kabanay, maalin kasta waa la soo kabanay. Maalmaha maalmo ka mida dadka hadda leh maa dalkoo dhan cashuurta laga wada qaado dad kale. Maalmaha maalmo ka mida xaafad Xamara bay dowladdu ku koobnay, ma awoodeyn meel kale. Mararka qaarkood Jawhar bay joogtay, Xamar oo dhanba ma joogin. Markaa dowladda maalin walba maxaa inoo suuragala bay ku shaqaynaysa, xaggaan ka shaqayn karnaa, xaggee wax ka qaadi karnaa, xaggee dowladnimadu kusii socon kartaa. Marka qofka maanta xaaladda dalka og ee meel inuu khawaarij haysato og, meel qabiil inuu haysto og oo maamul goboleed isku sheegay oo dowladnimadii ma soo gelaysa iyo kuwa ka sii daran, haddana le ha la mideeyo dadka yuu khaldi. Dowladdu wixii ay samayn kartay marba samaynaysa, meel fiicanna way maraysa, way soconaysaa. Magaalada Muqdisho oo madaxii Soomaaliyeed, aqoontii Soomaaliyeed, dhaqaalihii Soomaaliyeed, wax kasta ah oo shacabka Soomaaliyeed wada maal gashadayna waa meeshii bixin lahayd cashuurta waay. Marka taasna waxaan leeyahay xildhibaanku waa inuu baraarugsan yaho odhan kara maxaa adigu dowladdaad ka tirsantay kuu suuragala. Waajibaadka xildhibaanka waxaa ka mid a constituencygiisa inuu ku soo xidho dowladda. Waa waajibaadka xildhibaanka waay, saasaa loo doortay. Dee aan ku soo xidhno, aan aadno, aan suurto gelinno, aan suurto gelinno in dowladdu dalkoo dhan ay cashuur siman ka qaado. Iikaadi bajetkaa haray, bajetkaa wax ka dhahaya. Bajetkeenu waa 1 bilyan, waa 1 bilyan oo 70% cashuur bixiyo kale bixiyey oo kab ah.
70% waxa bixiyey cashuur bixiye Soomaaliya oo kanaad u diidaysoo kalaa bixiyey. Waxaan fiirinayaa budgetka laba waddan baan fiiriyey. Kenya budgetkeedu waa 318 bilyan, innaka waa 1 bilyan. Storeska bakhaarada qaarkood baa budgetkoodu 1 milyan yahay. Waxay ugu tagaleen budget public relationka inay shaqadooda ku socodsiiyaan 1 bilyan. Waxaa le store baa le intaas bay. Jabuuti baan fiirinayay. Jabuuti waa ilaa 8 ilaa 9 bilyan. Intay leegta waa og tahay, dadkeedu intuu yahay dalka walaalaheenna waa og tahay, oo aan dagaal khawaarijeed ku jirin. Dowladdu duruuf noocaasa bay ku shaqaynaysaa oo khawaariij kula dagaalamaysaa oo macallimiin iyo jaamiciyiin bilaasha bixinaysaa, mishaar siinaysaa, oo caafimaad bixinaysaa, oo shaqaale dowladeed oo baarlamaanka ka mid yahay mishaar siinaysaa, oo diblomaasiyad iyo siyaasad arrimo dibadeed uga shaqaynaysaa. Waa 1 bilyan, waa 1 bilyan oo shirkad yar isku maamusho adduunka. Marka walaalayaal, waxaan arkaya maqaal uu qoray hadda ambasadorkii, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Turki, Soomaalidu la talinaya, waa ku jiraa meelaha qaar baan soo dhigay. Wuxuu yidhi: Soomaaliya haddii lay dhihi lahaa 10-ka waddan ee adduunka ugu istaraatiijisan sheeg, haddii lay dhihi lahaa waa sheegi lahaa Soomaaliyana number one ka dhigi lahaa. Dadka Soomaaliyeed buu la talinaya istaraatiijiyadooda inay ilaashadaan. Maraakiibta martuu sheegay gacanka meesha hadda aynu ku haysato Etoobiya haa ayuu sheegay. Waxa weeye walaalayaal, dalkeennu maanta isqabsi uma baahna, nafurid buu u baahanya iyo midnimo. Dowladnimada in la khalkhalgeliyo uma baahna. Waxaan doonayaa oo ammaanayaa in dowladdu si fiican oo ficila ilaa heer madaxweynaha uga jawaabtay cabashadii ay muujiyeen ganacsatadu ay uga jawaabtay. Walaalayaal, taa aan ammaano, dadka Soomaaliyeed aan ku dejinno inay midoobaan. Cadow badan bay leeyihiine u midoobaan, cashuurta bixiyaan si dowladdu uga baxdo debtigaa ama deyntaas uga baxdo. Inay u midoobaan, inaynu kulligeen gacmaha intaan isqabsanno ku dadaalno inaynu meel wada jeeshanno oo isku tashanno oo dalkeenna aynu midayno. Marka waa la xaliyey cabashooyinkii ay sheegtay, ilaa heer madaxweynaha lagu xaliyey. Ficillo ayay qaadeen wasaaradaha iyo madaxweynaha ay qaadeen. Marka walaalayaal, anigu waxaan uun tala guud iga ah oo aan idinku baraarujin. Runtii waxaan ammaanayaa sidii sharciga ahayd ay uga hadleen Xildhibaan Ilyaas iyo Xildhibaan Ayuub sharciyadda ay ku fadhido cashuurta la qaadaya. Xataa waxaan fiirinaya barnaamijkii ay ansixiyeen baarlamaanku ee xukuumaddu keentay, ay keentay baarlamaanka, tiirkiisa afraad waxaa ku jirta xoojinta dakhliga. Baarlamaanku way u ansixiyeen, xukuumadda way u ansixiyeen. Haddii uun tariifadii oo dhan inta lasoo qoro la keenayana waa hawl inoo taalla. Halkan baa maalin walba sharciyaynu ka gudbinaa. Marka xildhibaanada walaalahay waxaan leeyahay, war fursad u siiya maalinba intii shaqaynaysaa inay wakti u hesho. Bini aadamka wixii ka khaldama waa laga sixi karaa. Talada xildhibaanada waanu ogolnahay ee wanaagsan, laakiin nin meel tuugahoo isbaaro dhigtay ninkii soo arkaaba waa sheegi karaa, waa la qabanaya, waa la qabanaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadu inay dowladda isgarab istaagaan. Xilli adag baa lagu jiraa. Wallaahi anigu 20 iyo dhowrkaa sanaa kusoo jiray, dalkeenna lama hawaysan jirin. Hadda waa la hawaystay, weliba meeshii ugu istaraatiijisanayd baa la hawaystay. Ha loo midoobo. Waa mahadsanta.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada noo qoran.